La dheh ma internationalka anaga ka sheekeynaa siililka International.
Maya. Waxaaba iga daranba, waxay tiri cunugaanaad dhashay inaa maalin walba ka hadasho sax ma aanay tiri. Okay, hadalkeedii aan u raacaa. Abaa, sawirka meeshaan saaran waa gabadha ilmaha dhashay, ninka meesha saaranna waa ninka ilmaha inkiray. Aniga cunugkeeda inta soo qaada meesha ma soo saarin. Horta kow waxaa la rabaa laba beri waa i daawanaysa. Aniga filin movie maahi, agenti maahi, mogtahay. Aniga filinkayga waxa waaye bon star waaye, macnaha itusi itaabsii. Ani waxaan kaa raba waxay tahay baa sawir inta soo qaado cunugteeda ama cunugiisa meeshaan haddaan soo saaro, waxay dhihi kartaa walaalo ilmahan yarkaa saqiirka ah sibiga ah sawirkiisa ka deji, xaqa u leedahay. Haddaynan ahayn naagtan ayadaa hooyadeed caysay oo tiri istubadada ahayd, ciyaal suuqad beed, hooyaday ima jecla, anigana gaaska markaa cabo xasuus malihi, nimanka saaxiibadiisa uu ii geyn jiray, oo micnaheedu tahay aniga waa cabtooy ahaa, asina cabtooy ahaa, raguu iga gidi jiray oo cad ii tiri.
May dhahday?
Haa. Wallahi saasay tiri.
Wallaahi bilaahi Dheh.
Wallahi saasay tiri.
Ninka guursada nin Soomaali maba aha, nin duliyo ahaa.
Ninka asaa waday abaay, fiiri, ninkan gabadhu ma jeclayn. Gabadhu wuxuu ku qabay inay usoo dhoodhoofto. Waa ilmahan jecel makeup inta marsadaan dhahaan ani waa qurux badanahay. Rag waxaa jir gabdhaha muraayada kaga horreeya subaxda kasta. U fiirso oo ninkii oo dhahayo gabadhu anaa kaa qurux badan. Fiiri, qurux maa noloshaan iyo qaabdarro. Noloshaan waa fahanka cunuga aad dhashay, magacaaga inuu qaadanayo, naagta kuu dhashana inay naagtaada tahay, qiime ay agtaada inay ka yeelato waay. Waxa aad leedahay hadday kaaga qaldamaan waraa xoolaha suuqa oo Soomaaliya, xoolo walba oo la keeni jiray sumadaa ku taalo, xoolaha aana sumada lahayn hadday suuqaas galaan waa laisku qabsan jiray. Haddii marka ay leedahay abaayo cunug wecela ha la soo dhoweeyo, aniga kii inkirayna maahi, gabadhuna ninkii ay haysata aniga maahi, laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan ka faalleyno baraha bulshada. Wixii soo galo waa laga faalleeya. Imise sanaa gabadha Habargidir la haystay oo ilmaha ninkeeda Soomaaliyeed ka qaatay? Nin runta baa isu sheegin, Daaroodow, Daarood futmadoobe. Maalin horeta gabadhaas Habargidir oo ninkeeda ilmaha haysta ah waxaa dhehaysa naayaa iswaal istuur ilmaha soo kaga qaatay waa waray.
Sheekada ha naga xumeen, qabiilka ha naga gelin, dhilooshinka ka
May, laakiin saasay wadeen, runta u sheegayna. Daaroodkan maanta oo dhan abaayo waa daba socdaan inta iga qabahe.
Daaroodka qaar Qabyaalada ka bataa jiro, laakiin dad badankood, laakiin dhilooshinka waa kasoo horjeeda, dhilada ku socona ayaha dhilooshinka oo jilbaaba
Ku soco marka, ku soco baay dhilada marka adiga ku soco. Hay.
Waraa Jibriilow, adi mawduuca hanaga fog, hanaga leexinin, anaga political iyo qabiil iyo waxaas hana gelinin. Mataqaanaa, waxaa noo sheegtaa Caaisho yar kaligeed ma ahane, naagaha Jarmalka degan midda Najmo Carab la dhaho ayadana bal ka waran.
Najmo Carab ilmaha laga qaata aniga kama hadli karo, ma ogi, laakiin haddaa wax iiga sheegto qaabka arrinteeda tahay waxbaan kaa oran karaa walaal.
Najmo Carab iyo Caaisho.
Gabadhaas hana looga dhacaba iyadoo oynaysa la arkaa, maxaa ku dhaca?
Haa, taas anaa
Jabriilow, Jabriilow, ma waxaa igu tuurtay Afrikaanku waa walaalkeen?
Maya, waxaan kugu tuuray ilmaha sabiga.
Miyaa igu tuurtay Walaale?
Maya, waxaa i tiri ilmaha sabiga waxaad dusha rabtaa inaa iga saarto sida cunugii inaan ka hadlaayo. Cunugta aniga maba ka hadlooyiba, ani waxaan ka hadlaaya waxa laisku haysto oo keliya baayo. Horta inaan isla fahmnaa la rabaa. Sawir meesha ma soo saarin caruur. Naagtaan edabta daran iyo ninka edabta daran buufin hadday isla cabi jireen ani ma siinin, moogtahay. Marka ani waxaan wado waxa waa qorsheyga hooyooyin quality leh, ragga edabta daran markay iska buriyaan inay ilmahooda haysan karaan oo naag gaala ayna ka qaadan karin. Kow, inay gabadhu meel iska soo saarta. Labo, inuu ninka duli noqdo oo gabadhu ay qurux badnaato qurbaha joogto. Ani waa jeclaa. Marka meesha waxaa ku cad inaan gabdhaha libintooda aan qiraayo, laakiin haddii subaxdii markaa iskuul geynayo aan arko cunug timo adag, indho waaweyn, san weyn, wallaahina bay idii sheegeen. Aniga waxaan qabaa ninkaasiiti haddii uu daacad yahay oo hard working man uu ahaa in uu madaxa idinka jaro oo uu booliisna u yeero oo xabsi galo. Sababtoo waxa waa edeb darro waay.
Assalaamu calaykum. Waxyar.
Waa edeb darro waay. Cunug islaameedaan dhalaa nin kuri guriga guri joogo.
Waraa adi Jibriilow, hadalkaa naga dhex gashay, maxay tahay?
Waxaas waa edeb darro.
Salaamu calaykum.
Ilmaha wicilada aad dhalaysaan joojiye, maxaa qaldan?
Hana looga sheekee walaal.
Sax waay arrintaas, sax waay.
Okay.
Sax.
Jabriilow, Jabriilow, aniga hadda gabadha meeshaada igu cayday inaan dhillo ahay, inaan public ka ahay, in lay wasay, maxay ku caddayn kartaa?
War haddaa lagu wasaa siilka hooyadaa naga deg dhilay.
Maxaa ku caddayn?
Naa naga deg, waxay jiran.
Abba fiiri, salaamu calaykum.
Dhilla haddaad ahayn maxaa uga gubanaysaa? Waa abaa isug.
Wax yar sug.
Abaa quruxay, wax yar isug. Dhilla haddaada ahayn maxaa uga gubanaysaa? Dhilo adaa dhile, hooyadaa dhile, wixii ku dhalaa dhile. Haddaada dhilla ahayn maxaa meesha ku keenay? Maxaa dhilooshi kugu doodaysaa? Maxaa dhilo ugu doodaysaa? Dhilaa tahay, dhiladan dhilo kale u doodaa. Qofka markuu uu qaniis yahay, haddii caawa dhan qaniis wax laga sheegaa wuu gubanayaa. Adiguna dhilaa tahay dee, garacyaana kuu joogo. Dhilada hooyo sharmutay ahe. Anaa afka nala soo gelaysa hayaada ma lagu wasayaa? Maxaa la suuroonaysaa? Maxaa noogu suur wiilkii uu qolka joogo uu ku wasamaa rabtaa? Maxaa la suuroone? Raxaya caayda raxaya faray isku haysaa naaya adoo siigaysanaysaa noo soo gelo hooyadaa dabada ka hoose.
Dhilayahay habartii silka dhigdhiga jirtaa ku dhashay, adiguna dhilaa tahay. Taas waay baa dhilooshinka ugu doodaysa, xaquuqda dhiladan u raadinaysa. Dhilo dhilay u doodaa, hanoo imaanaad oo suuroonaysa, silka faraha kuula jirtid. Hooyadaa dabada ka hoos abaa ku soco, raali noqde. Aawa gabadhii Najmo Carab nooga sheekeynaysa? Abaa nooga sheekee, ma naqaanee.
Najmo Carabaan kaaga sheekeynaa. Najmo Carab iyo Caaisha waa same sheet waaye, labadooda waa isku mid, ma fahamte? Ya hadday hooyooyin fiican yihiin, mataqaanaa, marna ayagoo qoslaayo manoo soo geli lahayn TikTok, marna ayagoo oo lacag raadinayo, marba ayagoo si ah. Hooyo ilmo laga qaato oo murugo hayso oo dadaal iyo mataqaanaa inay ilmaheedii hesho ku tala jirta ma ahan, ma fahamte? Najmo Carabna waa naagta intay buufinka iyo xashiishka iyo khamriga intay isku daldashay, ayada oo mataqaanaaye gurigeeda xitaa xaaqan weysay oo tacbaan ah, video laga soo duubay, ma fahamte? Caaishaaba naag kartileeba oo isnadiifiso, ma fahamte? Marka waxaa lahay doorada xaarka way wada cuntaa, laakiin aftirtirshada isdheer tahay. Bulshada Soomaaliga iyo society-ga TikTok joogto ma u wanaagsano in mataqaanaa waxyaabahaasoo kale lasoo bandhigo. Naago balwado leh oo ilmo haysan waayey inay dhahaan ilmaa nagala qaatay oo waa rafaadsannahay, ee dadkii mataqaanaa hooyooyinkii fiicnaay ee maskaxda ka abiyuusaan oo mataqaana maanta oo idil social mediaha ayaga la daawado oo dad dhan danahoodii usoo burburiyaan. War walaalayaalow, waxaase nagala daayo.
Gabadha ma caruur baa laga qaataa iyadana, abaa naagta oynayso?
Haa. Haa.
Walaahi bil Jarmalka walaalay, drugs-ka ma lacag la'aana lagu helaa walaalay? Waayo naagaha drugs too much u isticmaalaan.
Ma aha wax laga helo ma lahan, naago fadareysan waay, ma fahamtid?
Ani waxaaba iiga daranba.
War qofka qadar way ku dhici kartaa, laakiin sida ugu dawaalan.
Ani aabo waxaa maqlay Ninkii oo maxay ahayd meesha tahriibka joogay ii sheeg.
Abay.
Ninkaasaa gabdhahan safaa laga soo mari jiraa la, maxaa ka jiro?
No, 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 tahriibkan anaa kaaga sheekeyna, anaa soo
Haye.
Walaahi safaa laga soo mari jiraa la ayagoo isku furan oo qooqana imaadaa, maba joogi karaan la, in la geliyo maahan.
marnay shan iyo toban sano ka hor tahriib.
Arrintaas run miya, abay? Sacdii ku soco bal khayr.
No, naag Horta haddaa aragti naagaha balwadda barto ee mataqaanaa 99-ka mar la furo ee aan meel fariisanaynin, waa naagaha oo mataqaanaa oo noloshaba aan rabinba.
Naga sii.
Naag kacsato ninkeyga hesho maba ka fuqdaba. Naag mataqaanaa fircooni loo soo gudayoo oo mataqaanaa oo lacag raadinayso unbaa baratay balwadda.
Qadro Qadro Cumar, soo dhawow.
Lacagta waxay u raadinaysa u baratay balwadda.
Ninkii Ninkii Qadra ka warhaya abaayo, gabadhaasiiti dadka kale oo adminka ayay iga tuurin.
Qadra. Qadra Qaali, soo dhowo.
Qadar qaali, soo dhawow abaayo Qadro.
Qadra ayadaaba taqaana, Qadra nooga sheekeynaysa.
War iskoolkii geeyey, waan ka soo noqday begwa. Imika waxaa isleeyahay ma seexataa mise tol hawe yaro macaan baa jirta dabadaha ma u baxdaa? Yaa labadaasaan kala qosh. Horta waa idin salaamaya, ha lagu socdo. Shuubooyinka.
Qadra, su-aal baa ku weydiinaa.
Iweydiin abti qurxe.
Inaad quraxay, waay gabdhaha Jarmalka balwada ma lacag la'aan baa Jarmalka lagu helaa? Waayo kulligood u isticmaalaan?
Maya wallahi, wax lacag la'aan lagu helo dala Jarmal ma deganin, laakiin wax walba lacag ba weeyaan. Naagahan waxay isku daraan balwadii limit baanay u yeelin. Balwadda dadka waa wada leeyahay, laakiin waa in waqti loo sameeyo. Maxaa la yahdaa, la iskama badiyo. Xoogaaba laga cabaa, waa la iska dhigaa, waa la iskaga raaxaystaa. Iyagu markaa ma waxay u cabaan sidii bariiskii, waxay isku darayaan arkooshii sida la ii sheegay iyo bahal la yidhaahdo, sanka laga qaadanayo cadcad, tu kale oo la shidayo. Naalahu naalahu, qof naftiibu cadaabaya, inaade naftiibu cadaabaya. Marka laakiin hadduu qofku intuu wixiisa fax ka siisto, subixiina iska kaco isagoo power ahoo saasoo qurux badanoo iska seexday, hurdo caafimaad la helayo, dhac te wixii wuxuu noqonayaa qof caadi ah. Marka dee bahasha anigu ma cabin, laakiin naagahani waa Najma. Najma annaga naagta Najma waa isku dartay oo Ilaahay nagu ogyahay oo de xaalkaan ku hayno imika dee dhakhtar bay u jiiftaa. Waa khamri iyo tusanka laga qaato iyo tu kaloo la cabo oo iyadana la buufiyo. Baalkii carruurtan ku ciyaarsin jiray waaba iska daayay. Baalkii yaraa carruurta baktiyaa nasiib baan oran jirnay, ku ciyaari jirnay markaan yareeray.
Guys, Najmada luuqi igu soo dira beliis sawirkeeda si aan u arko gabadhaas waa u baahnaa.
Najmo Carab baa la yidhahdaa, Najmo Carab, quraarad la carara, quraarad iyadoo la cararaysa.
Ha luuqa liigu soo dira beliis. Haddii waxa shidanaysa qaaci shidanaya miya, sanka, dabada, hoos, meel kasta ka cabay.
Quraaradda Quraaradda balwad cusub miya?
Indhahayga ka warrama Videoga meel kasta yaalla. Indhahaygu waa sidee?
Quraaradda maxaa
Indhahaygu waan u soo diray, Ilaahay baan ku dhaarshay.
Quraarada ma qamrigay?
Ha, luuqii igu soo dira, please, luuqii igu soo dira. Arkay naagtan.
Maya, iyadoo buufinka wadatay waxay tidhi indhahaygu waa sidee, casri baabay ka dhigatay iyadu, waa tii carruurtii laga qaaday.
Khadra, asalaamu calaykum eedo.
Waa kaa qaadee dee sheekadan dhamay markaa.
Eedo, ku soo
Eedo, naagahani waa naaga nolosha ka dhacay, ka dhacay. Ilmihii la xasuusan maayo. Waxa weeye qofku inuu wax keliya, hadday bal wax keliya cabaan, waxaa la isku darayaa 10 wax, dabeedna waa la wastamaya, dabeedna gurigii baa qashinkii, caruurtii, wixii dee dowladdii way arkayaan, way arkayaan, way arkayaan, way arkayaan hooyaan goor hore
Iskuulladuna waa la isku baaraa, Khadra, iskuulladu waa la isku baaraa. Subaxda aabbayaasha markay keenaan iyo hooyooyinka ilmo kala nooc nooc markay arkaan, kaysay furaan, waxay dhahaan ilmahan kala nooc nooca, hooyadan waaba hooyo qiimo badan oo kambanigeeda waxa waaye Vodafone u malaynaynin, waxay iska dhaleen mar Virginia O2 3G. Macnaha ilmihii haddii uu mid jareer yahay, mid madow yahay, mid cad yahay, waxa waaye dabagala lagu sameynaa. Marka waxay leeyihiin gabdhaheena gabdho qiimo badan waa gabdhaha Soomaalida, hadhowd waa nolol diiwaan gelinaa mogta. Marka subax kasta ilmaha waalidka iskuullada markaa geynaysaan, ilmaha intaadan iskuulka taginaha iska baara, isbaara. Wallaahi bilaa dabagalaa la isku sameynaya, Jarmalow.
Talabaad waxaan kuu sheegay naaga halkaa jooga, Jarmalka jooga, Najma, naagta Najma meesha soo saar. Cashayadaa ka xun waa naagta gurigeeda wasakhda iyadoo xaadhaysa. Ilaahay baan ku dharshow soo dira.
Anaa ku weyneynaya sawirkeeda iisoo qaba, anaa ku weyneynaya, ii saar, screenshot ka qaadanaa, waa kuu saaraa, Qadro. Aniga shareemadan waa shidanaynaa.
Ma aqaana Calaabeedkuya war ma aqaana calaabeedkuyaasha wasakhada wasakhada
Ha, okay waay, anigana ma aqaano aabeeda wastee naag qaac shidanayso ha.
Soo dira dhilada dhiladu dhashay. Waxay tidhi intay video naag WhatsApp kala hadashay iyadoo gurigeedii ka guraysa uskag bay naagtii duubtay, naagtii kalaa duubtoo soo dhigtay. Wasay ku leedaba waa naagta uska gashatay sariirta hoostiisa, caadada bahali caadada xafaayadii
Ilmo maa u joogo, ilmo maa u joogo mise ilmihii waa laga qaatay? Ayadana wax way dhalay.
Laga qaad Caruurtii laga qaad, dhakhtar ba imika tallaado lagaga dhaqaa xashiishadii iyo dabadii laga maraya. Dabaduna waa gogodaa layidhi marale marka xashiishada cabtaabay dabada dhiganaysa.
Okay, hadday saas tahay ciidamada AMISOM hala raacin.
Dabada Waa naga gala xaalayna dabada dhigan jirta, anaga kuu sheegayni calaabeed ku yeesha. Dabada intay dhigato, ay dabada dhigato, siilka iyo dabadaba laga maro baa imika la dhaqaa. Subxaan Allah, noogu soo qoraysa rumaanu ka hadalnay qabxeed qabxeed dhashay wey.